Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah cabsi weyn oo ka jirta magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay kooxda Wagner oo dib hubkooda ugala baxay duleedka magaalada caasimadda ee Moscow, Vladimir Putin oo go'aan halis ah qaatay, iyo wadamada Yurub oo dhan oo go'aan lama filaan ah ka soo saaray xaaladda Ruushka. Haddaba hogaamiyaha Chechnya waxa uu sheegay in ay xaalad adag ka taagan tahay Ruushka, iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha Chechnya ayaa sheegay in uu ka xanaaqay hogaamiyaha Wagner kadib tallaabo adag oo uu qaaday. Nin ay muddo dheer xulafo yihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa si kulul u weeraray kibirka hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin, isagoo sheegay in taasi ay keeni karto cawaaqib khatara. Qoraal uu soo dhigay Telegramka kadib markii hogaamiyaha Wagner uu ka baxay magaalada Rostov, hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov waxa uu sidoo kale sheegay in ninkan hogaamiyaha ka ah kooxdan Wagner uu ka xanaaqay silsilado heshiisyo ganacsi oo aan guuleysan. Kadyrov, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Koonfureed ee Ruushka, ayaa sheegay inuu mar hore kula taliyay hogaamiyaha kooxda Wagner in uu dhinac iska dhigo arrimihiisa gaarka ah. Waan la hadlay ninkan hogaamiye ah, waxaanu ku booriyey inuu ka tago hamigiisa ganacsiga ee uusan ku milin arrimaha muhiimka ah ee qaranka. Waxaan u malaynayay inuu maqlay ama i maqlay, laakiin waxa ii soo baxday in xanaaqiisa isaga ku jiro uu sii kordhiyey intii uu mudi lahaa ama uu ka aamusi lahaa xaaladda. Dhanka Ruushka markii loo eego, wadooyinka magaalada Ruushka ee xirnaa ayaa dib loo furay, xaalad halis ah ayayna dadku wajahayaan. Marka laga soo tago wararka sheegaya in ciidamada Wagner ay ka baxeen koonfurta magaalada Rostov on Don, warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale ku waramaysa in xanibaadaha wadooyinka la qaaday islamarkaana dib loo furay. Horaantii markii caloosha dushaqaystayaasha Wagner ay sii socdeen ama ay ku wajahnaayeen waqooyiga Moscow iyaga oo ka yimi Rostov, mas-uuliyiinta Ruushka waxay xireen wadooyinka iyaga oo isku dayaya inay joojiyaan socodkooda. Hadda warbaahinta dowladda ee TASS ayaa sheegtay in dhammaan xanibaadaha wadooyinka laga qaaday magaalooyinka Rostov, Lipetsk iyo gobollada kale oo ay saarnaayeen xanibaado socdaal iyo mid dhaqdhaqaaq oo bulshada oo dhan ayaa laga xanibay in ay dhaqaaqaan ama ay u dhaqaaqaan qeybaha kale ee magaalooyinka waaweyn. Waa muuqaal ku wareegaya Twitterka oo ay xaqiijisay BBC Verified ayaa muujinaya dagaalyahanada Wagner oo xabado cirka u ridaya markii ay ka baxeen magaalada Rostov. Dadka rayidka oo isugu soo baxay wadooyinka ayaa waxaa laga maqlayaa sacab iyo sawaxan ay muujinayaan dagaalyahanada ay soo dhaweynayaan. Waxaan aragnay muuqaalo badan oo muujinaya taageerada shacabka ee kooxda caloosha dushaqaystayaasha ee ku sugan koonfurta magaalada saacadihii lasoo dhaafay, ayaa mar kale warbaahintu warisay. John Herbst oo horey xafiiska Mareykanka u ahaa safiirka Mareykanka ee Ukraine ayaa sheegay inay adag tahay in la qiyaaso in qalalaasaha Ruushka ay joogsan karaan hadda. Waxa uu BBC da u sheegay in aanu caddayn waxa soo socda, laakiin waxa uu sheegay hogaamiyaha inuusan doonayn in uu hoos yimaado maamulka wasaaradda difaaca. Daqiiqadan waxay muujin kartaa hakad iyo sidoo kale in isku dhac hubka ah uu u yimaado dhanka ciidamada Wagner iyo sidoo kale kuwa Ruushka. Mise waxaa laga yaabaa in Putin uu diyaar u yahay in uu kala laabto hadaladiisi uu muujiyo taxadar sida uu raaciyay isaga. Si kastaba ha noqotee, reer galbeedku waxa ay si taxadar leh u daawadaan oo aysan waxba ka dhihin xaaladan, iyaga oo warar kala duwan ka soo saaray. Haddaba sidee kooxda Wagner loogu celiyay Moscow iyaga oo u jira 200 oo kilomitr oo keliya? Waa su-aal kale oo dadka ay isweydiinayaan. Waxay ahayd nusa saac cajiib ah, iyada oo war lama filaan ah uu ku sheegay in askarta Wagner ay joojiyeen ama ay joojin doonaan socodka Moscow ay ku wajahan yihiin. Madaxda ama madaxa sare ee Wagner Yevgeny Prigozhin ayaa ku yidhi waxa ay rabeen in ay kala diraan shirkadda militariga ee Wagner, waxaanu galnay socod cadaalad ah oo 23-ka Juun, ayuu yidhi. 24 saac gudahood waxaanu gaarnay meel 200 oo kilomitir u jirta Moscow. Waqtigan ma aanu daahin ama ma aanu daalin, hal dhibic oo ka mid a dhiigga dagaalyahanada ma daadan, mana rabno inuu daato, laakiin isfahanka ayaa muhiima, ayuu yidhi mar kale. Waxaan u jeedinayaa tiirarkeenna oo aanu dib u laabano ama ugu laabano xerooyinka garoonka sidii la qorsheeyey. Hadalka hogaamiyaha Wagner waa laga daawaday kanaalka Telegramka iyadoo ay daawadeen in ka badan 3 milyan oo qof. Haddaba sidee loogu guuleystay ciidamadan in la hakiyo? Sidoo kale Ciidamada Ruushka ayaa la soo baxay gawaari waaweyn oo gaashaaman. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa wadahadalo la yeeshay madaxa kooxda caloosha dushaqaystayaasha Wagner Yevgeny Prigozhin, waxaana intii lagu guda jiray wadahadalka hogaamiyaha Wagner waxa uu ogolaaday inuu joojiyo ciidamadiisa islamarkaana uu qaboojiyo xaaladda, sida ay ku warantay kanaalka wararka ee Russia 24. Hogaamiyaha Wagner waxa uu aqbalay soo jeedinta Lukashenko ee ah in la joojiyo dhaqaaqa Wagner ee dhulka Ruushka iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu dejinayo xiisaddan, iyada oo soo xiganaysa adeegga saxaafadda ee Lukashenko. Russia 24 ayaa sheegtay in wadahadalka heshiiska uu qayb ka ahaa madaxweyne Putin. Hogaamiyaha caloosha shaqaystayaasha Wagner Yevgeny Prigozhin ayaa fariin cod u soo dhigay bartiisa Telegramka, isagoo sheegay inuu aqbalay inuu joojiyo dhaqaaqa ciidamada Ruushka ee uu kusii wado ama uu kusii siqayo caasimadda Moscow ee Ruushka, waana arrin kale oo aad u adag in laga hortago dhibaatooyinka iyo dadaaladan. Aqalka Cad Mareykanka iyo dalal badan ayaa warar ka soo saaray, waxaana sida la wada ogyahay Mareykanku uu si dhow ula socdaa xaaladda Ruushka. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta in madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris ee kooxda amniga qaranka ay saaka waqtiga maxalliga warbixin siiyeen xaaladihii ugu dambeeyay. Warbixintaas waxaa sidoo kale ka mid ahaa la taliyayaal sarsare oo muhiim ah. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa sii wadi doona warbixintooda ku aadan xaaladda Ruushka, ayaa lagu yidhi fariinta ka soo baxday Aqalka Cad ee Mareykanka. Dalalka deriska la ah Ruushka ayaa xadkooda adkeysanaya, waxaana ay ka baqdin qabaan in ay daadad waaweyn ay kusoo rogmadaan waddanka Ruushka. Latvia ayaa xoojinaysa ammaanka xadkeeda iyadoo joojinaysa inay dalkugal bini'aadanimo siiso dadka Ruushka ee ka baxaya dalkaasi, sida uu sheegay madaxweyne Edgar. Latvia ayaa si dhow ula socota xaaladda Ruushka iyadoo warbixino ay isdhaafsanayaan xulafada. Ammaanka xadka ayaa la adkeeyay, lamana soo saari doono dalkugalka dadka la siiyo. Haatan ma jirto khatar ku aadan Latvia, ayuu yidhi hogaamiyaha waddankan. Latvia ayaa sanadkii hore joojisay inay dalkugal cusub siiso dadka Ruushka, balse waxa ay keliya waa soo saaraysay kuwa bini'aadanimada oo ay taakuleynaysay. Dalka kale Estonia, madaxweynihiisa Kaja Kallas ayaa sidoo kale sheegtay in xadka ammaanka aada loo adkeeyey, lana qabo in ay dhibaatooyinka aysan kusoo fidin waddankan. Arrimahan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida waddanka Ruushka ayaa aada loo hadalhayaa, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in weli ay sii laba jibaarmaan dhibaatooyinka. Kooxda Wagner waa ciidan gaar ah oo caloosha dushaqaystayaal ah, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada caadiga ee Ruushka ee dagaalka ka wada waddanka Ukraine. Sida aanu wararkeenii hore ku sheegnay, hogaamiyahooda ayaa ku baaqa kacdoon. Ciidamada kooxda ayaa u muuqda in ay ku wajahan yihiin ama ay ku wajahnaayeenba shalay kilinkii hore caasimadda Ruushka, laakiin taasi waa la joojiyey kadib wadahadallo dheer oo ay la galeen madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo ka tirsan kuwa Ruushka. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo ku kulmi doono.